Waa deganayna marka u horeysa, insha Allah hadhow waan daari doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الإسلام، إن شاء الله تعالى سوف نتحدث عن علامات الفعل وعلى أقسام الفعل وعلامات الفعل واشتقاق أين اشتق من الفعل، وكذلك حكم الفعل، وكل من الحرف والاسم يشاركان في هذا الموضوع إن شاء الله تعالى. Waxaan ka warrami doonaa, waxaan soo marnay ficilku luqadiisa waxaa la yihahdaa alxadath baa la yihahdaa. Alficlu luqatan alxadath baa la yihahdaa, wixii soo duriyaa la yihahdaa. Wa fi istilaaxi nuxaat, istilaax nuxaat istilaaxoodana waxaa la yidhahdaa, si ay ugu heshiiyeen culummada, waxaa la yidhahdaa كلمة تدل على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة الثلاثة. Kelimad ku tustay macno nafteeda kaa tustay, lana xiriirsatay saddexda zaman midkood la xiriirsatay, saddexda zaman oo maadi iyo mudaaric iyo amar ah midkood la xiriirsatay ayaa la yidhaahdaa ficil. Kama ka daraba wayadriba waidrib oo kale, ka daraba wayadriba waidrib oo kale masalan. Ficilka waxaan ku nidhi xukunkiisa waxaa weeye albinaa weeye. Wamaa khaalafa albinaa fahuwa mukhaalif lilasl. Sidaas daraaddeed ficilka amarka ah waa mabni weeye, ficilka maadiga ahna waa mabni, ficilka mudaarica kaliya ayaa khilaafay, isagoona khilaaf alasli wey. Waxaan kaloo soo sheegnay binaha macnihiisa waxa weeye haddii la daraba la yihahdo, daraba ficil maadi mabniyun cala alfatxi baa laleeyahay, laa maxalla min alicraab, saas ayaa laleeyahay. Ficilka qaybo u kala baxo waxaan kusoo sheegnay saddex qaybood weeye: inuu maadi yahay iyo inuu mustaqbal yahay oo mudaarica iyo inuu xaadir yahay amar ah. Ka dahaba yadhabu idhab oo kale weeye, ka qaama yaquumu qum oo kale weeye. Calaamaatulficilka calaamaadkiisa waxaa weeye, waxaa lagu gartaa ficilka calaamaad tiro badan ay ka mid tahay qad iyo siin iyo sawfa iyo taa ta'niif. Marka calaamaadkaas lagu garanayo uga soocan yahay xarafka iyo uga soocan yahay iyo isimka. Marka qadda iyo siinta iyo sawfa horey ka galaan, taa ta'niifkana gadaal ayay ka gashaa. Mathalan qad aflaxa almu'minuun oo kale waa imaan doonta insha Allah. Waxaa soo haray marka mathalan ku xijinayna xarafka. Xarafka asaguna shantaas qaybood oo kale ayuu leeyahay. Qaybta ugu horeeya waxaa weeye xarafka luqatan adarfu baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa adarfu, meel gaara dhinaca ayaa la yihahdaa. Istilaaxiisana waxaa weeye kalimatun tadullu calaa macna fi gayrihaa walam taqtarin biaxad alazmanati thalaatha. Kelimad ku tusisa macnan fii gayriha kaa tusisa, gayrkeed bay kaa tusinaysaa, walam taqtarin bizamaani, zaman aan la xiriirsan, kaman wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walkaaf. Xuruuftaasu marka haddii can kaliya ay tahay meel ay taallo, wax macnaa kutusinaysa ma laha. Calaa haddii meel ay taallo, waxba kutusin mayso. Saas waxaa loo leeyahay maalan waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha baa la yidhahdaa. Haddayna calaadu aysan gelin maalan isim calaa maalan cala sadxi calaa maalan ma aysan gelin maalan, amase rakibta cala alfarasi meel aan la gelin, isim aan la gelin, waxba ma faa'iideynayso. Waxaa kaloo lamida min, yani haddaan min aan masjid la gelin, yani min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa haddaan la gelin min, meel aan isim la gelin, waxba ma faa'iideynayso. Walihaada saas ayaa la yihahdaa maaragtay ficilka xarafka istilaaxiisa waa sidaas wey. Xarafku waxaa la yidhi xukunkiisa muxuu yahay? Xarafka xukunkiisa waxaa weeye xarafku waa binaa wey, waa la binaynahaya. Min baa leeyahay, mabniy cala sukuun baa leeyahay. Ilaa mabniy cala sukuun, haddii uu kor dhigan yahay kordhigaasaa lagu binaynahaya. Hadduu hoos dhigan yahay sukuunka hoos dhigaa lagu binaynahaya. Hadduu godan yahay godinka lagu binaynahaya. Hadduu reeban yahay reebniinka lagu binaynahaya. Sida uu yahay ayaa lagu binaynahaya. Marka xarafka xukunkiisa waxaa weeye mustaxiqun lilbinaa. Okay. Walihada wuxuu yidhi maarata shaacirkii wuxuu yidhi: وكل حرف مستحق للبناء والأصل في البناء أن يسكن. Marka والأصل وكل حرف مستحق للبناء والأصل في البناء أن يسكن. والأصل في البناء أن يسكن.
Marka waxaan ka hadlaynay xarafkuna qaybo shan ayuu leeyahay. Qaybta ugu horeysay luqata waa istilaaxa weye, qaybta labaad waxa weye xukunkiisa weeye, qaybta saddexaad waxa weeye waa soo marnay laakiin waa dul maraynaa ishtiqaaqa. Halkii xarafka laga keenay, waxaa laga keenay min ataxaruf wa huwa tadaruf. Xarafka meel gowga ah laga keenay. Xaraf waxaa la yihahdaa meesha oo gowga oo shay kasta maaragtay dhinaciisa xaraf la yidhahdaa. Halkaasaa laga soo dhamashay. Qaybaha uu xarafka u kala baxo, wuxuu kala baxay xarafku maadaama uusan macno nafsi kaa tusinayn, saddex qayb u kala baxaa. Qayb wuxuu u kala baxaa qayb isimka iyo xarafkaba gelaysa, isimka iyo ficilkaba gelaysa, iyo qayb isimka ku khaasa, iyo qayb ficilka ku khaasa. Saddexa qayb u kala baxaa. Matalan calaamaat ljarri haddii la min, ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo ruba walkaaf walaam, xuruuf calaamaat yani xuruuf alkhafd oo dhan ism bay khaas ku yihiin. Xuruufuljazmi haddii la yihahdo min, lam haddii la yihahdo iyo alam iyo alama, xuruufuljazmiga oo dhan waxay gaar ku yihiin baa la yidhahdaa ficilka gaar ku yihiin. Hal iyo balna waxay udhexeeyaan ficilka iyo isimka bay ayay maarata ayay udhexeeyaan. Marka xarafka qaybaha u kala baxa waxaa weeye in uu qayb macnaha macno ka faa'iideeyey isimka inuu yahay oo isim gala, iyo inuu qayb ficilka keliya galsha inuu yahay, iyo inuu qayb labadaba mathalan gala isimka iyo ficilkaba gala inuu yahay. Saddexdaa qaybood ayuu u kala baxaa. Marka calaamaadka xarafka waxaa weeye, xarafka calaamaad ma leeyahay? Markaas buu leeyahay alxarfu laysa lahu calaama, xarafka wax calaama lagu garto ma laha. Walihaada wuxuu yihi shaacirkii, wuxuu yidhi martan Mulxat Alciraab kitaabka la yidhaahdo: walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama. Macnaha taas macnaheedu waxaa weeye xarafku waa waxaan calaamad lahayn weeye. Faqis calaa qawli, qowlkayga uga qiyaas qaada, takun calaama. Xarafka calaamad ma laha isagu, wax calaamada lagu aqoonsado ma laha. Markii aan intaas aan ugu baxano isimka iyo waxaan lahaa ficilka iyo xarafka mid kasta in uu shan qaybood yahay, ayaa waxaan gelaynaa isimka asaga oo aan rabno caawa inuu darsigeenu uu ku saabsanaado insha Allahu tacala. Isimka asaguna sida aan soo sheegnay wuxuu leeyahay calaamadahaas oo wuxuu leeyahay oo ah oo lix oo maarata oo shanta ah ayo oo kale ayuu leeyahay. Matalan waxaa ka mid ah isimka calaamadiisa, waxaa ka mid ah luqatan wa istilaaxan. Horta marka ugu horeysa shan qaybood weeye. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye luqadiisa waxaa la yihahdaa maa dalla calaa musama, wixii waxa la magacaabo kii ku tusiya. Haddii la yidhaahdo dudun, haddii la yidhaahdo rajara, haddii la yidhahdo waadi, haddii la yidhahdo jabal, haddii la yidhahdo naaqa, haddii la yidhahdo casa, haddii la yidhahdo maarata rajul, mar'a, wax alle iyo wixii oo musamo ku tusiya ayaa la yidhahdaa luqada saasa lagu magacaaba. Wax alle iyo wixii magaca weeye, magac isim iyo magac way isleeyihiin. Isim iyo magac, isimna waa carabi, magacna waa waxaa weeye Soomaali weye, noun oo kale Ingiriisa weye. Marka waxa weeye maa dalla calaa musama. Istilaaxana waxay ku sheegeen culummadu kalimatun dallat calaa macna fii nafsiha, kelimad macnaheeda nafteeda macne kaa tusay weeye. Oo Zayd haddii la yihahda, dee waa nin raga, waa nin la yaqaano qof. Haddii maarata la yihahda Camar, la yihahda Camar waa la yaqaanaa, qof la yaqaano oo meel degan weeye. Ma maarata, laakiin maxay tahay? Walam taqtarin bizamaan, wax zaman ay la xariistaa ma laha. Zayd haddii la yihahdo maadina kuma tusin, wax tagana kuma tusin, wax soo soconaya kuma tusin, wax hadda amarna kuma tusin, ee waa qof buu ku tusiyey waxaa weeye oo daata ah ayuu ku tusiyey kaliya. Sida la Maxamed iyo Cali iyo rajul iyo jamal iyo nahar iyo tufaaxa iyo wallaymona wacasa, fakulu waaxid min hadihi alalfaad yadullu calaa macna walaysa zamanu daakhilan fi macnaha fayakunu isman. Ayib, isimka marka waxaa xukunkiisa waxaa weeye alicraab. Isimka waa alicraaba. Zaydun qaa'imun, zaydun mubtada marfuuc wacalaamati rafci damatu daahirati fi aakhirihi, qaa'imun khabar mubtada marfuuc wacalaamati rafci damatu daahirati fi aakhirihi. Marka Zayd marka waxaa la leeyahay wamaa khaalafa, wixii khilaafa oo maaragtay oo icraabta khilaafaana waxaa weeye wamaa khaalafa alicraaba fahuwa khilaafa alasl. Isimka marka wixii khilaafa saasna oo la bineeyo asalkii ayuu khilaafay. Isimku waxaa laga soo dhamashaa la yihahdaa ishtiqaaqiisa qeybta saddexaad min asumuwi ayaa laga keenay cinda albasriyiin. Min asumuwi, alism min asumuwi, koreyn baa laga keenay. Wa min culamada kuufiyuutana waxay yidhahdeen oo kurtooda reer Basra isla ah, waxay yidhahdeen waxaa laga keenay min asimati ayaa laga keenay, calaamad baa laga keenay. Cinda alkuufiyiin waxay yidhahdeen alismu mushtaqu min asimati, alismu min asimati ayuu keenay, laysa min maarata min asumuwi. Ma garatay? Marka haddii midna waa calaamad, midna waa koreyn, miday noqotaba. Isimka marka maxaa u calaamado ah? Calaamaadka isimka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waa midda caawa darsigeena ku saabsan yahay, waxaa ka mid ah aljaru baa ka mid ah, Watanwiinu ka jar hoos dhig baa wax lagu la hoos dhigaa ka mid a. Watanwiinu laba ka rog iyo laba god iyo laba hoos dhig baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxa.